Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa ogtihiin suuqan Waaheen inuu yahay suuqyada Afrika ugu waaweyn inuu ka mid yahay. Wixii ka dhacayna waa ogeydeenood masiibadii dee qadarka Ilaahay ku yimid. Dad islaamayno markiiba inaan ka soo kabanno dee cooshadihii maanta waa kaa cimaaradihii aad mooddo, Imaaraadka aad mooddo iyo Kuweyt, suuqyadana ay ka qaalisan yihiin. Waxa weeyaan guryahana waxay ahaan jiray cooshada iyo baco, maantana min saddex dabaq baa saaran Ilaahay fadligiisa. Markaa waxa weeyaan isbeddel xoog leh ayaa suuqeennii ka muuqda. Dee waxa weeyaan masiibatulqowm faa'idatulqowm oo wixii dhacay Ilaahay subxaana wa tacala waa kaa inooga reeyaad aragto ummadeenniyo habiga iyo sida wax loo kala iibsanaya iyo sida u shaqaynaya iyo sida ay u noqdeena. Waxaan ku idhi dan iyo cadhab madarad walba, baloog walba wuxuu ka kooban yahay saddex dabaq iyo dheeraad. Intaas way buuxo loo ganacsanaya caawa. Ilaahay fadligiisa waxaan ugu adeegaynaa dadka yaga oonu aad iyo aad ugu shaqaynayno oo nooc walba u keennay, oonu discount fara badan dadka aad arkaysa ee queue-ga ku jira dharkaa aanu keennay ee isbeddelka ka mid ah. Waayo mar haddii isbeddel dhacay waa ina wax walba isbeddel, dhar qurux badan la keena.